Fiican yihiin ha argagaxeen, waana waxa loo baahan yahay, laakiin inay cabsadaan oo naftooda ama wax kusoo gaaraan inay ka cabsadaan maehe, waa inay u cabsadaan diintooda iyo dembiyada la gelayo iyo in ismuraajiceeyo oo la yidhaahdo arrintan waa calaamad la isa siiyey. Hadda mathalan dadku waxay yaqaanaan baabuur haddii la wado mathalan oo shidaalku ka dhammaanayo, wuxuu kusoo shidayaa mathalan calaamad guduudan, shidaal ku shuba waay macnaha. Aayadaha noocan oo kale ana marka waxay tahay dembiyaad ku jirtaan, baraarujin ayaa laidiin soo diray sidii aad ahaydeen oo kaafilnimada ama hilmaansanaanta Ilaahay dikrigiisa iyo diintiisa yayna noqonine, dib isugu laabta oo Ilaahay u toobad keena oo jadwalkiina wax ka bedela, adduunkana inuusan saan sii ahaanin ogaado oo aakhara inaga dambayso. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka diinta waa lagu sheegay oo waa daahirooyin ama dhacdooyin dhaca, kuwaas oo ka turjumaya isbeddel ku dhacaya adduunyada inaysan si wada ahaanaynin. Nabiga sal Allahu alay slam xilligiisiina markay saan oo kale ay dhacdo, dadka wuxuu kula dardaarmi jiray in ay xusuus Ilaahay iyo duco iyo salaado inay sameeyaan. Wuxuuna tilmaamay oo uu yidhi: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Qoraxda iyo dayaxa madoobaanshahoodu waa calaamado Ilahay calaamadiisa ka mid a, kuma madoobaadaan qof dhimashadiisa ama dhalashadiisa. Ee haddaad aragtaan tukada oo Ilaahay barya. Waa calaamad ku tusinaysa adduunkan sidii lagu yaqaanay inuu iska bedeli karo wakti kasta, Ilaahayna uu maamulo. Nabiga sal lla alay slam markuu arko aad ayuu u naxi jiray, u argagixi jiray, u cabsan jiray. Mararka qaarkood wuxuu dhihi jiray saacaddii qiyaama inay tahay ayuu ka cabsan jiray. Qur-aankuna wuxuu tilmaamaya waxyaabaha ayna dadku horey u arki jirin markii la tusinayo in loogu talagalay inay dadku baraarugaan. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Marka waa arrimo noocaas oo kale ah. Dadka waxaa la gudboon marka inay qalbiga soo celiyaan, inay jadwalkooda wax ka bedelaan, in yani calaamadan loo soo diray adduunka yani saas uga muuqata inay ku gartaan oo ay yidhaahdaan hawshaasi waa hawl baraarujin mudan oo Ilaahay la baryo oo laga faa'iidaysto marxaladda iyo wixii la arkay.
Waaya, marka dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ah xiliyadan oo kale maxay tahay in ay aada u badiyaan ama ay sameeyaan oo ay aada u laazimaan?
Istikfaarta, Ilaahay in loo toobad keeno oo istikfaar la yimaado, salaada la tukado. Hadda masaajidadaba waa la iclaamiyey oo way ka bilaabatay in salaadii yani la tukado. Waxaa la gudboon marka inay Ilaahay u toobad keenaan dembiyada iyo qofku inuu dib isu muraajaceeyo oo wixii horey u sameeyey uu ka toobad keeno, leanna yani xaaladdu siday noqon doonto Ilaahay baa og. Marka dareen in la muujiya ayaa la rabaa, khushuuc iyo Alla ka cabsi ah.
Waayahay, bal culimada ku takhasustay sayniska, gaar ahaan culimada la yidhaahdo, waxay ka sheekeeyaan xidigaha iyo waxyaabahaas oo kale. Waxa ay sheegaan inta aysan arrintan dhicin. Marka wax la barta miya mase waa un sheekooyin kale?
Arrimahaasi dabcan waa cilmi sidiisa u jira oo la barto, oo cilmiguna sidiisaba yani sayniska arrinta la yidhaahdo oo waxay u kala baxaa waxa la yidhahda xaqiiqa cilmiya oo xaqiiqa yani oo run ah oo dhab ah, iyo nadariya cilmiya iyo aragti oo kale. Wixii aragti ah yani macno weyn male oo qof ay la noqotay, laakiin wixii xaqiiqa ah oo yani cilmi ku dhisan, cilmigaas islaamku wuu qadariyaa. Marka hadda arrinta intayna dhicin ka hor waad maqlayseen in lasii tilmaamay wadamada qaarkood sida uu noqon doono iyo sida ay u dhici doonto. Taasna macnaheeda maaha inay qeyb iyo wax maqan ay garanayaane, laakiin xisaabta iyo si wareegu u socdo ayaa waktiga kusoo aadaysa iyo hooskan yani dayaxa ku wareegsanaya, yani waa cilmi sidiisa oo ah. Laakiin cilmigaasi in la sheegay macnaheeda kama dhigno qofkii inuu qeybka og yahay. Waa cilmi caadi ah oo Ilahay uu dadka baraayo. Haddana saas la yidhi: wamaa utiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka waa wax dhici kara, haba dhaceena. Markay dhacaan waxaa la rabaa in la yidhaahdo yani sababtu maxay tahay, maxay saas ku noqdeen, ilan wax bilaasha ma jiro. Dadki yani aan mu'miniinta ahayn laakiin cilmi ahaan u yaqaaneen oo cilmi uu yahay, ayagu bas wax intuu saas bay u sheegayaan, laakiin maxaa ka dambeeya Ilaahay inuu aayad dadka wax ku tusinayo ay tahay ma u garanayaan. Innaga maadaama muslimiin aan nahay marka waxaan u garanaya inay tahay arrintaas oo dhacday, asbaabtii sunan kowgana ay ku dhacayso, laakiin waxaa loola jeeda inay tahay tusaaleyn dadka lagu tusaaleynayo xaaladiina hagaajiya, dembiyada ka toobadkeena, adduunkan saan ma ahaanayo, dayaxaya hadda madoobaado isbeddel aad ka argaysan, adduunkan oo dhan is wada bedeli doona. Marka dadku inay xagga Ilaahay u jeestaan ayaa loo baahan yahay.
Waayahay Sheekh Cabdilxay, ugu dambeyntii waxaa jira dad Soomaaliyeed oo arrimahan oo kale markay arkaan aad u cabsada ama argagaxa. Fariinta u dirayso maxay tahay?
Way fiican yihiin ha argagaxeen, waana waxa loo baahan yahay, laakiin inay cabsadaan oo naftooda ama wax kusoo gaaraan inay ka cabsadaan maehe, waa inay u cabsadaan diintooda iyo dembiyada la gelayo iyo in ismuraajiceeyo oo la yidhaahdo arrintan waa calaamad la isa siiyey. Hadda mathalan dadku waxay yaqaanaan baabuur haddii la wado mathalan oo shidaalku ka dhammaanayo, wuxuu kusoo shidayaa mathalan calaamad guduudan, shidaal ku shuba waay macnaha. Aayadaha noocan oo kale ana marka waxay tahay dembiyaad ku jirtaan, baraarujin ayaa laidiin soo diray sidii aad ahaydeen oo kaafilnimada ama hilmaansanaanta Ilaahay dikrigiisa iyo diintiisa yayna noqonine, dib isugu laabta oo Ilaahay u toobad keena oo jadwalkiina wax ka bedela, adduunkana inuusan saan sii ahaanin ogaado oo aakhara inaga dambayso. Marka dadkao dhan waxaa la rabaa marka inay sidaas xagga Ilaahay u wada jeestaan oo la toobad keeno oo qalbiga la isu furo oo xaasidnimada iyo isnacaybka la iska daayo. Adduunyadan ayadoo dhan baaba dhammaanaysa, wax ayada sababteeda aan la isku nicina, Ilaahay xaggiisa la aado oo fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa usoo carara ayaa layidhi, oo macna loola jeedo toobadkeen iyo istikfaar iyo Ilahay nagu xirmo istikfaar.